Waxa aynu ku jirnaa maalmo dadku ay u diyaar garoobayaan Maydii iyo 18-kii May. Dad badanoo da'yar ah ayaa macnuhu ka lumaa oo mooda 18-ka May inay tahay maalin macaasidu bannaan tahay. Da'yar dumar iyo raga oo kale ajnebiya baa maalmaha fasaad iyo xumo isula yimaada. Mas-uuliyad baa ka saaran culammada, mas-uuliyad baa ka saaran waalidiinta, mas-uuliyad baa ka saaran madaxda iyo dowladda. Waayo, macaasidu cadho allay keentaa. Ilaahayna hadduu bulsho u cadhoodo waa ka aarsadaa. Qofka xumaha samaynayana ciqaabku ku koobnaan maayo. Allah baa inooga digay oo wuxuu yidhi: wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War iska ilaaliya ciqaab iyo cadaab yimaada oo aan gaar ku noqon doonin kuwii sameeyey, aan khaas ku noqon doonin. Cadaabku hadduu yimaado wuu ina wada camimaya. Munkarkaan iska reebna, macruufkana aan isfarno. Ciddii fasaad iyo xumaan inala soo doonatana aan iska qabanno, ul dheer iskaga qabanno, anaynu iska duno. Inaynu macaasida iska qabanno iska daayo, waxaynu maraynaa kuwii xumaha samaynayay inaynu u doodno, oo dad waaweyn oo waxaa wax ka duwan laga filayey qof xumo samaynaya ay u doodaan. Marka xumaha ka samaynaya ka u doodaya wax allaale waxay ku kala duwan yihin ma jirto. Kanna waa ka raalli xumaha weeye, kanna uu sameeyey. Labadabana Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa uu camimaya. War Ilahay aan ka baqana subxaana wa tacaala. Taas waa qodob. Qodobka labaadaan baraarujinaya waxay tahay, calankeenna waxaa ku qoran tawxiid. Waa nicmo Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Waa arrin aynaan dad badan oo inaga midii aanay ku baraarugsanayn oo indheheennu la qabsadeen oo kelmad iska caadiya aynu moodayno. War waa kelimatu tawxiid. Arlada korkeeda waxaa calan ka babanaya ee dowladuhu ay luxayaan calankeenna iyo calanka Sacuudigu tawxiid ku qoran yahy. Waa nicmo Ilaahayna siiyey oo inagu galladay, mahadnaqeedana laynaga doonaayo. Daayartu calanka aad bay u sitaan, laakiin kuma baraarugsanaa tawxiidka ku qoran. Waxaa laga yaabaa maanta dhan intuu luxo inuu dhulka ku tuuro, dabeedna uu ku tunto. Qaar baa laga yaabaa inay ku labistaan oo tawxiidka ay ku fadhiistaan ama ay la galaan meelaha aan daahir ahayn oo wanaagsanayn. Haddii ay markaa taasi yacni waxa weeye ay baraarujin inaga weydana, dee waa arrin halisteeda la weeye oo tawxiidkii oon aanu ihaanaysanayno ama aynu liidayno ayuu noqonaya. Walaalayaal, dadku way jibbaysan yihiin, tawxiidkana way jecel yihiin oo waa dad muslimiin ah, laakiin mooganaan baa ku jirta, wax badan baa hoos maraya. Taa aan isku baraarujinno oo haddii calankan gacanta lagu qaadanayo meelaha lagu tuurayo tawxiidka laga ilaaliyo. Isagoo tawxiid leh dee yaan lagu tuuran dhulka. Markaa arrinka aad iyo aad looga foojignaado, walaalayaal. Waxaa laga yaabaa qofkan dhallinyaradii isagu waa jibaysan yaho, calankaaga muuji buu leeyahy, laakiin tawxiidka ku qoran ee dhulka ku dhacaya ee uu ku tumanayo ama meelaha xun uu markaa waxa weye dhigayo inaanu ku baraarugsanayn baa laga yaabaa. Arrintaana ha lagu baraarugo oo aad iyo aad ha loogu baraarugo. Arrinka saddexaadaan raacinaya waxay tahay, daayartu markay isu timaaddo wax waliba waa ka dhacaanay. Nabadda aan ilaashanno, nabadda aynu isku wacdiyeyno, nabadda aynu isugu imanayno, aynu isugu ururayno, nabadda aynu isku dhegaysanayno, nabadda aynu ku shaqaysanayno. Dad badan baanay faraxti gelinayn oo aan waxa weeye markaan raalli ku ahayn. Oo inaga maqlaynaa qaar culimo sheeganaya oo cilmi u nisbo sheeganaya inay leeyihiin ha lagu duulo oo ha la laayo, ha lagu kiciyo shacabka, la iska hor keeno oo dad ha la abaabulo, cirka iyo badda iyo dhulkaba ha laga xidho. Waa wadaadna uu sheeganayaayo, diin baan u nisbo sheeganaya, cilmi baan shareecada u leeyahayna uu leeyahy. Qofka inale maanta nabadda aad haysataan, dowladnimada iyo kala dambaynta, calankaa tawxiid ku qoran yahe laalaaboo burburiya, qofka ina lihi ma danteennuu wadaa? Ama gudaha ha jooga ama dibadda ha jooge, maya, ma wada wey. War dhawaaqyada faasidkaana dhegaheenna aan ka furaysanno. Nicmadan Ilaahayna siiyey waxaa garanaya kay ka maqan tahay ee aynu ku baraarugno.
Maalin aynaan hayn baynu garan doonnaa. Nicmada Ilaahayna waxaa ziyaadiya oo suga Ilaahay loogu mahadnaqo. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid.